Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya mas-uul ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo qarax lagu dilay, Imaaraadka Carabta oo si xeeladeysan u diidan safiirka cusub ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay dhulkii iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir? Walaac xoogan oo soo wajahay shaqalaha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyagoo ka baqdin qaba in bishan mushaarkooda ay waayaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xukuumadda Soomaaliya laba arrin mid dooradsiiyey, isagoo su'aalo kulul hordhigay wasiir Bayle. Khilaaf xooggan oo ka taagan odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug. Xiisada ka taagan magaalada Boosaaso oo kala shaki ka dhex abuurtay madaxda maamulka Puntland. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabay falcelin ka dhalatay gef la sheegay inuu ku kacay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto waal 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Inta aanan idinku wareejin waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya wararkaas oo faahfaahsan, aan marka hore ka horreysiiyo war goordhow soo gaaray warqabadka janalka Dabagalka Wararka oo tilmaamaya in guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose qarax lagu dilay. Wararka naga soo gaaraya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in goordhow qarax miino lala egtay guddoomiyihii degmadaas Maxamed Yarow, halkaasna uu ku geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xaqiijiyey in qarax miino oo loo dhigay gudaha degmada Awdheegle uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmadaasi. Qaraxa ayaa sidoo kale waxay dhaawacyo kasoo gaareen saddex ka mid a ciidamada ilaalada u ahayd guddoomiyihii Maxamed Yarow. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa gaariga u saarnaa guddoomiyaha waxa uu marayay inta u dhexaysa Awdheegle iyo deegaanka Bariire. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ayaa waxay haatan ka wadaan howlgalo degmadaas, gaar ahaan halka uu qaraxa ka dhacay. Maxamed Yarow ayaa ahaa guddoomiyihii Awdheegle 6dii sane ee ugu dambeysay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Wixii kusoo kordhaa wararka ku saabsan qaraxan, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaan haatan toos idinkugu wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo faahfaahiya wararkeena kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Imaaraadka Carabta ayaa si xeeladeysan u diidan safiirka cusub ee Soomaaliya. Xog la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay weli aqbali laadahay safiirka cusub ee Soomaaliya u magacooday dalkaas, Xasan Xundubey Jimcaale. Dowladda federaalka oo ka digtoon in laga faa'iideysto mas-uuliyiintii hore ee safaaradda ee Abu Dhabi ee aada iskugu dhowaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 6 bilood ka hor u magacooday danjira Xasan Xundubey Jimcaale inuu hogaamiyo ergada Soomaalida ku matali doonto Imaaraadka. Hase yeeshee, Imaaraadka Carabta ayaana weli aqbalin danjiraha cusub, sidoo kalena aan si rasmi ah u diidin, iyada oo laga gudbay muddada 90-ka maalmood ah ee sharciga diblomaasiyadda ay tahay in ay ku aqbasho ama ay ku diido. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay warbaahinta qaar u sheegeen in Imaaraadka aanan dooneynin inay si toosa xiriirka ugu jiraan Soomaaliya ayaa ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad inuu waqtiga u dheereeyo, taas oo uu ogolaaday. Wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka uu weliyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Odman Al Hamadi oo ku kulmay Nairobi ayaa la sheegay inay isku afgarteen in aan wax isbeddel ah lagu sameynin safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi, hoosheedana uu sii wado Axmed Daahir Maxamed oo ah kusime. Diidmada aqbalaada safiirka Soomaaliya ayaa waxaa Imaaraadka Carabta ku weheliya dalka xulufada ay yihiin ee Sacuudi Carabiya, oo iyana in ka badan 6 bilood kadib markii la magacaabay aan weli wax aqbalaada ama diidma ah siinin danjiraha cusub ee Soomaaliya u magacooday dalkaas, Cabdixakiin Xasan Ashkir.
Xiriirka Soomaaliya iyo labada dal ayaa xumaaday bartamihii sanadkii 2017-kii, kadib markii ay Soomaaliya diiday inay xiriirka u jarto dalka Qatar oo labada dal ee colaaday ay ka dhexayso. Dhinaca kalena, ma dhaba in dowladda federaalka Soomaaliya ee bixisay dhulkii iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir? Waxaa derbi lagu wareejiyey dhismaha barxadda iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir ee kasoo horjeeda dhismaha xaafadii fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee Fiyooraha, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo arrinkaasi ku saabsan. Xaruntan oo markii hore lahayd saddex albaab oo keliya ayaa laba ka mid ah lagu xiray derbi, waxaana laga qaaday biro ku xirnaa, halka midka saddexaadna lagu jara ganjeel, taasi oo dhibaato ku noqotay dad badan oo halkaasi marin u ahayd iyo dhallinyarada xilliyada galabtii kubadda ku ciyaari jirtay. Wararka ugu badan ayaa sheegaya in laga kireeyay ganacsato, islamarkaasna la filayo in laga dhiso dhismo ganacsi oo ka kooban maqaayad iyo hoteel laga cunteeyo, iyadoona qayb ka mid ah loo reebi doono guddiga gaadiidka. Waxaa la ii sheegay in laga kireeyay ganacsato, islamarkaasna laga dhisi doono hoteel, ayuu yidhi qof ka tirsan guddiga iskaashatada gobolka Banaadir oo halkaasi ku shaqeeya. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in loo xiray sababo amni, maadaama ay ku dhowdahay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna ay tahay jihada keliya ee aan ka xirnayn Villa Soomaaliya ama aysan joogin ciidan la mid ah sida baraha kontaroolada, kuwaasi oo laga ilaaliyo madaxtooyada dalka. Shacabka degan xaafadda Fiyooraha ayaa markii hore halkaasi u ahayd waddo sahlan oo ay uga sii gudbi jireen degmada Xamarweyne, balse waxa ay hadda ku khasban yihiin in ay ka wareegtaan dhinaca Xaawataako iyagoo isticmaalaya laamiga madaxtooyada hormaraa. Dhinaca kalena, walaac xoogan oo ku saabsan in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada aysan bisha mushaar qaadan doonin ayaa ka dhex jirta xarumaha dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bishan si weyn u dahaysa bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Soomaaliya, waxaana jira warar kala duwan oo ka soo baxaya sababta arrinkaasi keentay. Dowladda ayaa joojisay bixinta mushaaraadka ciidamada oo la bilaabay 26-kii bishii hore, waxaana qaatay oo keliya ciidamada ilaalada madaxtooyada, iyadoona ilaa haatan aan la bixin mushaaraadka ciidamada kale iyo shaqaalaha qaarkood. Arrintan ayaa la ogeen waxa keena, balse waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta dib u dhigtay ama loo hakiyey bixinta mushaaraadka oo xilligan ka hor la qaadan jiray. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ayaa mushaarkooda heli jiray inta u dhexeysa 26-ka ilaa 30-ka bil walba, balse bishan ma jirto ilaa iyo haatan wax mushaar bixin ah oo socda. Shaqaalaha qaarkood oo nala hadlay ayaa sheegay in laga yaabo inay tahay arrin farsamo, halka qaar kalena ay qabaan walaac ah in laga yaabo in lacagtii ay go'day oo aan waxba loo hin. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda oo arrinkan ku saabsan, waxaana isu soo taraya qeeladhaanta ciidamada Soomaaliya oo marxalad adag ku shaqeeya. Xiriiro kala duwan aan la sameynay dhowr wasaaradood iyo Villa Soomaaliya waa ay diideen in ay ka hadlaan arrinkan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Senator Muuse Suudi ayaa wasiir Beele hordhigay laba arrimood midka u roon. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka dalbaday inuu shacabka Muqdisho laba arrimood mid u fuliyo. Muuse Suudi ayaa wasiir Beele xusuusiyey in dowladda qarashaadka ugu badan uu ka soo galo dekada iyo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo taasina ay jirto ay shacabka Muqdisho dhibano u yihiin dowladda federaalka oo ka jartay wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada. Senatarka ayaa wasiir Beele ka dalbaday in looga fadhiyo inuu laba tallaabo mid qaado, kuwaasi oo kale ah in shacabka Muqdisho ay dowladdu wadooyinka u furto ama ay ka dayso canshuurta ay ka qaado, isagoo xusay in dalku uu leeyahay dekado kale, dowladduna ay canshuurto tan Muqdisho oo keliya. Dadka magaaladan degan dhammaantood waa ay dhiban yihiin, waxa laga qaado waxaa ugu darmay meel ay maraan ayay laayihiin. Wasiir, lacagta laga soo qaadana adigaa laguu keenaa, adigaa u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaban karin inaad wax siiso ma ahan. Haddii dhagaxu wax qaban karana ma ahan in dadka canshuurta laga qaado. Haddii hay-ad u xilsaaran shaqadaasi ay jirtana, dhagaxaad ka qaade ummadda, aasaad hay-adda lacag siine. Markaad dhagaxaanta meel walba ku goonaysaan, dadku meel ay wax marsadaan ma leh, meel ay ku ganacsadaan ma leh. Intaasoo cadaabana ninka looga sheekeyn lahaa adiga weeye, ayuu yidhi Senator Muuse. Muuse ayaa sheegay in wasiirka laga rabo inuu jawaab cad ka bixiyo haddii ay jirto qolo dayacday hoosheedii oo booskeeda uu dhagax galay, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan wax lagu andacoodo ahayn dhagax ayaa qarax looga hortegayaa. Qofkii dhimana Ilaaha dila, Laakiin qofkii in uu noolaado rabo dhagaxa lagu horjaray laftigeedu musiibo weeye. Waxaana rajeynayaa in la xaliyo tabashadaas, anigoo aaminsan in lacag intaan ka badan ee wasaaradda maaliyaddu heli lahayd haddii ay magaalada ka qaado dhagaxaanta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Muuse Suudi Yalaxow. Khilaaf xoogganna waxa uu ka taagan yahay odayaasha soo xulaya baarlamanka maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu ka jiro odayaasha saxiixayaasha ee soo xulaya baarlamanka cusub ee maamulkaasi. Guddiga farsamada iyo maamul sameynta Galmudug ayaa ku guuleystay in ay xareeyaan qaar ka mid ah odayaasha soo xulaya baarlamanka cusub ee Galmudug, waxaana guddigu weli ku guuleysan in ay xaliyaan khilaafka beelaha dhexdooda ka jira. Beelaha dega Galmudug qaarkood ayaa isku haysta odayaasha usoo xulaya baarlamanka ay ku yeelanayaan Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb ku wada sugan odayaal iska soo horjeeda oo mid walba uu doonayo in saxiixa beeshiisa uu yeesho. Odayaasha dhaqanka beelaha ay leeyihiin ayaa markan diidan in ay matalaan odayaal xilligaasi xalmastuur loogu sameeyey, waana midda hadda doodooda dhalisay, dibna u dhigtay xareynta odayaasha iyo soo xulista xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo guddiga farsamada ayaa wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka dhinaca odayaasha beelaha qaar ee ka jira, waxaana suurtagal ah in wax laga bedelo odayaashii hore usoo xulay baarlamankii hore. Iminkana xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Boosaaso. Dhinaca kalena waxaa jira khilaaf ka dhex abuurmay madaxda sare ee maamulka Puntland. Xiisadan siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada ganacsiga Boosaaso ayaa haatan yeelatay weji cusub. Sida aan xogta ku helnay, waxaa soo shaacbaxday khilaaf culus oo u dhexeeya wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, kaas oo haatan laga dareemayo Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in labada mas-uul ay isku fahmi waayeen sidii loo wajahayo xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa xukuumadda Dani iyo waxgaradka magaaladaasi. Ilaa iyo hadda wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Bari midna kama hadlin khilaafka u dhexeeya, balse waxaa haatan socdaa dadaalo hoose oo lagu soo afjarayo isfahmwaagaasi, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku mashquulsan xalinta arrinkan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan xabsiga dhexe ee Boosaaso ay ku xiran yihiin tiro odayaal dhaqameedyo ah iyo siyaasiyiin dhaliilay xukuumadda Puntland. Xiisada guud ahaan ka taagan Boosaaso ayaa salka ku haysa heshiiska shirkadda DP World oo ay si weyn uga soo horjeedaan waxgaradka ku nool gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka jawaabay falcelin ka dhalatay gaf la sheegay in uu ku kacay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa falcelin badan kala kulmay bulshada qeybo badan oo ka mid ah, oo ay ku jiraan culamo caan ah, kuwa oo naqdiyey qeybo ka mid ah khudbad uu dhowaan ka jeediyey dalka Jarmalka. Master Warsame ayaa khudbadda uu jeediyey ku difaacay xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, waxa uuna sheegay in wadada xaqiraadda xuquuqda haweenka u adeegsadaan axaadiis uu sheegay in ay been abuur yihiin. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga falceliyey hadallada ka soo yeeray siyaasigan, waxa ayna ugu baaqeen in uu ka toobad keeno kelmadaha uu jeediyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana soo saaray qoraal uu uga jawaabayo falcelinta ka dhalatay hadaladii uu jeediyey, waxa uuna mar kale sharaxaad ka bixiyey waxa lagu haysto. Waxaan baraha bulshada ku arkay falcelin laga sameeyey khudbad aan kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool, gaar ahaan qeyb aan ku difaacayay kaalinta haweenka ka dhanka ah siyaasadda iyo bulshada. Falcelintu waxay u badneed mid togan, waxaase jirta qeyb si taban looga falceliyey. Aniga waxaan sheegay in culammada qaarkood ee dumarku si bareer ah u duudsiiyaan xuquuqdooda iyo kaalintooda siyaasadeed, iyagoo sheegaya in aqligooda iyo diintooda ay yihiin kuwa dhiman oo nuqsaan ah. Waxaan kaloo sheegay in xaqiraadda loo adeegsanayo axaadiis been abuuraad ah oo faals ah oo ay culammada jeebka kala soo baxaan. Anigu marnaba ma soo qaadan xadiis gooni ah oo aan leeyahay xadiis hebel waa been, sanadkiisa taxanaha warinta ayaa daciif ah ama madnigiisa ereyada xadiiska, mana inkirsani saxiixnimada xadiiska ay culammadu badani ka hadleen, laakiin waxaa jirta axaadiis badan oo saxiix ah oo xagga silsiladda tabinta, laakiin u baahan in la macneeyo lana waafajiyo Qur-aanka iyo axaadiista kale ee nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, maqaasida iyo ruuxa shareecada. Sida aan soo xigtay qisadii Bilqiis iyo aayado badan oo Qur-aanka ahba iyo axaadiis badanba, waxay muujinayaan in dumarku ay la mid yihiin ragga waajibka diinta, Ajarka iyo xasanaadka farista wanaagga iyo reebista xumaanta ay u siman yihiin, ayna jiraan haween magac iyo maamuus weyn ku dhex lahaa yeelan doonana bulshada Islaamka. Ujeedka khudbadeedu waxa ay ahayd in aan dumarka la liidin lana xaqirin, ayadoo la adeegsanayo dhaqan duug ah iyo faham qaldan ee dhinaca diinta ah. Waxaa u baahan in loo heliyo waa dumarka walaalaheena ah ee islaamnimadu iyo soomaalinimadu naga dhexeyso, ee ma ahan in gaar laga hayo dhaqan guracan ama fasiraad khaldan oo diinteena xaniifka ah laga bixiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhinaca kale tilmaamay: "Duulaan kuma ihi axaadiista nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, mana jirto cid aan ololo siyaasadeed uga rabo ama aan isleeyahay ku raaligeli, balse waxaan jeclahay daafaca iyo muujinta quruxda naxariista, turista, dulqaadka, samafalka, daryeelka, wada noolaashaha, ixsaanka iyo sidoo kale tasaamuxa Islaamka. Ma filayo in ay jirto sheikh Soomaaliyeed oo diinta bac ku leh oo aan kitaabka ka raacan suufi, salfi, ikhwaan iyo salfiya islaaxiya. Intaba kitaabka raacasho, daraasado jaamacadeed, daalacasho iyo cilmi baaris diinta ah ku dhowaad 25 sana ah ayaan ku jiray. Sidaasu ay tahayna waxaan qirsanahay in aan qaldami karo ama hadalkayga qalad laga fahmi karo, laakiin ma ihi caami dhaga weyn uu wadaad kitaab gablow ah bursan karo. Ma khaldama waa Ilaahay, isaga ayaana dembi dhaaf weydiisanayaa wixii aan ku gafay. Ma jirto xadiis aan inkiray ama beeniyey, waana mahadsan yihiin culummada tallaabooyinka iyo nasteexeynta ay soo jeediyeen. Waxaanse marnaba aqbali doonin in dumarka aqligoodu iyo diintoodu nuqsaan tahay, waxaana filayaa in culummada ee taasi igu raacsan yihiin, waxaana ka rajeynayaa inay arrinkaasi caddeeyaan. Laakiin waxaa mudan in la xuso ragga magaca culammada ku qaraato oo ku raad jooga dagaal siyaasadeed oo ay wakiil ugu yihiin kooxda Villa Soomaaliya, laguna biilo canshuurta shacabka laga qaado, iyo kuwa kale oo weli ku dhagan faham qaldan ee dumarku magac diimeed xaqooda lagu dulsiiyo. Wixii aan asiibay Alle xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii aan qaldana nafteeda iyo shaydaan ayaa iska leh. Haweenka Allaha guuleeyo, garaad iyo diin midna lama dheera, ayuu ugu dambeyn yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.